Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tawel. Kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo culayskii ugu weynaa lagu saaray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mosambiigna waxaa ku dhintay safiirkii dowladda Ruushka u joogay halkaasi. Israa'iilla dibadbaxayaal ayaa hor joogsaday gargaar loo waday dhulka Falastiin. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xildhibaan Tom Loton oo ka mid ah baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa fadhi ay yeesheen xildhibaanada aqalkaasi ku soo bandhigay qadiyadda madax banaanida Somaliland. Xildhibaanka oo dhowaan Jabuuti loogu xidhay dadaaladiisa aqoon raadinta Somaliland darteed ayaa sheegay in isaga iyo 15 xildhibaan oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalkaasi ay gudbiyeen mooshin ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo la horgeynayo aqalka baarlamaanka UK, taasi oo looga dan leeyahay in aqalka baarlamaanku uu si dhaba u taageero aqoonsi ay xukuumadda ra-iisul wasaare Rishi Sunak ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland.
But it is a haven of peace and democracy in an otherwise rather turbulent region. And the Somalilanders are very keen
Mooshinkan ayaa daba socda socdaal ay dhowaan xildhibaano uu Tim Loughton ka mid yahay ku yimaadeen Somaliland, kuwaasoo indhahooda ku arkay bisaylka siyaasadeed, horumarka dhaqaale iyo isdhexgalka bulsho ee ka jira Somaliland.
About giving them access and development of the port of Berbera, which is potentially going to be a bigger port than Djibouti and will be very important in the whole Gulf of Aden region. And that memorandum of understanding
Xildhibaan Tom Loughton ayaa mudanayaasha baarlamaanka u sheegay Somaliland waxaa ka jirta dimuqraadiyad iyo nabadgelyo buuxda. Bulshada reer Somalilandna waxay aad u jecel yihiin in bulshada caalamku siiso aqoonsi caalamiya, waxayna qaadeen tallaabooyin badan oo taa dhiirigelinaya. Maaha oo keliya heshiiska ay dowladda Etoobiya kaga kiranayaan saldhigga badda oo muhiim u ah amniga badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika, horumarna ku kordhinaya dekadda Berbera. Heshiiska Somaliland la gashay Itoobiyana hadduu guulaysto wuxuu siinayaa aqoonsi buuxda, ayuu yidhi xildhibaan Tim Loughton. Waxaanu intaasi ku daray, taasina waxay beddelaysaa sida uu hadda adduunku u arko Somaliland. Tim Loughton waxaa kale oo uu sheegay Somaliland waa xulafada ay Geeska Afrika ku leeyihiin UK, Maraykanka iyo Midowga Yurub. Markaa dowladda UK waxaa looga baahan yahay oo aad muhiim u ah inuu dhab ka noqdo xulafaysigeeda Somaliland.
Is of particular importance and attraction to the UK, the USA, and European allies as well. So hence, we want to start the ball rolling by our government taking Somaliland rather more seriously. It's so far declined to recognise Somaliland as the independent republic.
Xilligan oo Xuutiyiinta Yemen ay dhibaataynayaan maraakiibta ganacsiga ee isticmaala marinka mashquulka badan ee badda Cas, ayuu yidhi.
With a very large economic player in that part of Africa that could be particularly game-changing for Very, very important to Ethiopia itself, who is another important ally in the region.
Isagoo intaasi sii raaciyey.
So I very easily, in a very short space of time, got 15 colleagues from, and there are others since we submitted this from the SNP in particular. So it's been supported by Labour, Conservative, SNP,
Dowladda UK waa inay joojisaa inay hoos u dhigto aqoonsiga ay u baahan tahay Somaliland, maadaama oo Ingiriisku uu hore u aqoonsaday madax banaanideeda, heshiiska Itoobiyana uu u wado aqoonsi.
Substantive motion. The fairly raw motion that I put down is a starter for 10, but the government may get slightly alarmed at that, so we'd be prepared possibly to negotiate on a requesting the government to set out a timetable and criteria for the recognition of Somaliland, if that
Tim Loughton waxaa hadalkiisa ku sheegay in isaga iyo 14 xildhibaan oo ka tirsan Conservative-ka xukuma UK iyo xisbiyada kale oo uu ku jiro xisbiga Shaqaaluhu ay gudbiyeen mooshin ku saabsan aqoonsiga Somaliland.
Islamarkaana xukuumadda ra-iisul wasaare Rishi Sunak kaga codsanayaan inay diyaariso habkii loo mari lahaa aqoonsi la siiyo Somaliland. Waa inaynu wax uun samaynaa oo UK hormood ka noqota aqoonsiga Somaliland oo hore u ahayd maxmiyadda boqortooyada Ingiriiska, ayuu yidhi, isagoo tilmaamay in dadka reer Somaliland ee ku nool gobollada dalka Ingiriisku ay door bidayaan inay dowladda Ingiriisku qaado tallaabo weyn oo dan u ah Somaliland.
Somaliland in the Commonwealth. Presumably it's not recognised as a state, so it's not part of the Commonwealth.
It's not recognised by the UN, by the Commonwealth, or other international authorities. It has diplomatic relations with Taiwan and potentially full recognition with Ethiopia, depending on the outcome of the MOU.
Baarlamaanka dalka Georgia ayaa oggolaaday sharci muran dhaliyey oo ku khasbaya kooxaha bulshada rayidka ah iyo hay-adaha warbaahintu inay shaaca ka qaadaan shisheeyaha maalgeliya. Ka hor codaynta, gacanka hadal ayaa ka dhacay gudaha baarlamaanka kadib markii xildhibaano ka tirsan xisbiga talada haya ay si cadho looga jawaabeen ku-xigeenka mucaaradka oo ku eedeeyey in Georgia ay ka iibinayaan Ruushka. Dad aad u badan ayaa sharcigan kaga hor banaanbaxay baarlamaanka, iyagoo lulayay calanka Midowga Yurub. Waxay sheegeen intan ay dhaawac ku tahay xorriyadda dadweynaha, waxayna meesha ka saaraysaa horumarkii laga gaadhay in Georgia ay xubin ka noqoto Midowga Yurub. Dowladdu waxay sheegtay in loo baahan yahay hufnaan iyo madax bannaanida Georgia. Booliska rabshadaha ka hortaga Georgia ayaa si xoog leh u kala eriyey dibadbaxayaashii soo dhoobay baarlamaanka hortiisa. Dibadbaxayaal u dhashay Israa'iil ayaa hor istaagay gawaadhi gargaar u siday Qasa, iyagoo waddada ku tuuray baakadihii cuntada ay ku jirtay. Waxay sidoo kale jeexjeexeen jawaanada ay cuntadu ku jirtay markii ay gaadiidku ka gudbayeen Tarqumiya. Gawaadhida xamuulka ayaa lagu soo weeraray galbeedka Behroon, waxayna ka yimaadeen dhinaca Urdun iyagoo u socday Qasa, halkaasi oo gargaarka aad loogu baahan yahay. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa sheegay in dhaqanka kuwa dibadbaxaya ay tahay mid aan la aqbali karin. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa dhaleeceeyay weerarka, iyagoo ku tilmaamay in la billiqaystay gargaarkii loo siday reer Qasa. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in koox magacooda ay ku sheegeen Tasaf 9 ay ka dambeeyeen dibadbaxaasi. Kooxda ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa garabka midig oo doonaya inaan gargaar la geyn Qasa ilaa inta la haystayaasha Israa'iil ay gacanta ku hayaan Xamaas. Hay-adaha gargaarka ayaa sidoo kale sheegay in gargaarka uu ka gudbo marinka kale ee Karim Shalom uu aad u adag yahay sababo ammaan dartood. Dowladda Mozambique ayaa sheegtay inay kala shaqaynayso madaxda Ruushka baadhista waxa sababay geerida Alexander Sorikov oo ahaa safiirka Ruushka u fadhiya dalkooda. Sorikov oo 68 jir ahaa ayaa ku geeriyooday Sabtidii deegaankiisa rasmiga ah ee caasimadda Mozambique, sida ay sheegeen warbaahinta guduhu. Sababta uu geeriyooday safiirku ilaa hadda lama oga. Warbaahinta gudaha ee dalka Mozambique ayaa sheegtay in xafiiska dacwadoogaha guud ee Mozambique uu sheegay in aanay la socon war sheegaya in Ruushku diideen in meydka safiirka lagu sameeyo wax baadhisa. Madaxweynaha Mozambique ayaa sheegay in geerida safiirku ay tahay dhaawac weyn, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa diblomaasi weyn oo tayo gaar ah lahaa. Alexander Sorikov waxa uu noqday safiirka Mozambique ee Ruushka sanadkii 2017-kii. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid kulmi doono, waa anigoo Cabdulqaadir Carab oo idinkaga tegay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.